Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale waxa ay war ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee la sheegay inaanay qeyb ka ahayn howlgalka ciidanka AMISOM ee ka howlgala deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale ku celiyay in ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ku qornaa afka Ingiliishka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax-bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya la saaray sanadii 1992-kii ee tirsigiisu ahaa 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520 ee soo baxay sanadkan 2020. Madasha ayaa caddeeyay tirada dhabta ah ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyay inay gaarayaan 19,626 askari, waxaana ay joogitaanka dalka u haystaan sharciyad ay ku howlgalaan ilaa 28-ka bisha Febraayo ee sanada 2021, si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale madasha ayaa fariin u diray Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka, iyagoo ku baaqay inay il gaara ku eegaan faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Ciidamo Itoobiyana oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana la sheegay in ciidankii dhowaan soo riday diyaaradii ay lahayd shirkadda African Express ee ku burburtay degmada Berdaale ay ahaayeen ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.